Banaanbaxyo laga soo horjeeda qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, siday mar kale inoo kusoo waramaysa waryaheena Roodo Cabdixasan.
Banaanbax looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, qaraxyadii iyo weeraradii ay ka geysteen Liido ayaa maanta waxaa ka dhacay degmada Cabdicasiis, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan dhowr kun iskugu jira caruur, haween, dhalinyaro, duqow, culamaa udiin. Dadweynaha kasoo qaybgala ayaa waxay wateen boorar ay ku xusan yihiin halkudhigyo kala duwan, kuwaasoo ay ku dhawaaqayaan "Al-Shabaab dooni mayno". Waxaa si kulul laga hadlay banaanbaxani qaybo ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Weyne ayaa soo abaabulay. Waxay isku soo abaabuleen inay ka jawaabaan wixii ka dhacay xasuuqii iyo baabi'intii iyo layntii ka dhacday xeebta Liido, oo ay ku waxyeeloobeen dad carruur iyo haween iyo dhallinyaro, dhallinyaradii mustaqbalka, taasoo aan ummadda Soomaaliyeed ah wax aan meel lagu xisaabiya aan lahayn. Runtii waxaan leenahay dadweynaha ay soo abaabulay, abaabulkay soo abaabuleen, annaguna dareenkaas ayaan la qabnaa. Waxay ka turjumayaan shacabku dareenkooda, annaguna dareenkooda ayaan ku raacsannahay. Waxaan leenahay kuwii dhimata Allah u naxariisto, kuwa dhaawacna Allah bogsiiya baan leenahay. Cadowgana waxaan leenahay ha jabo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhammaada baan leenahay. Runtii dad in la laayo jinno lagu helaayo, annagu meel diintu watal ma garanayno. In shacabkii la laayo, masaakiintii, haween iyo carruur in la laayo, annaga garan mayno diinta ay wataan, annaga garan mayno diinta ay wataan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo joogtaan u midooba, guryihiinna ka saara, ha soo dhowaynina, gabdhihiinna ha siinina, jaanis yaa la siin. Haddii looga guri kastaba hadduu amniga laga ilaaliyo, meel ay ku nastaan ama ay wax ku diyaarshaan la heli maayo.
Joogno maalintan aan joogno maalinteedii kale, geeridaasi waxay noqotay mid aan loogu aaba yeelin saqiir ilmo calool ku jira, kuwa bannaanka jooga, hooyooyin iyo dad aqoon-yahana iyo dad Soomaaliyeed oo dalkooda iyo baddooda u soo dalxiis tagay inay ku nastaan. Waxaa laysu diidayaa waa nolosha, waxaa laysu diidayaa waa horumarka. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxay loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto oo ay ummadda Soomaaliyeed ay fahamto in dagaalka ku socda uusan ahayn dagaal caadi ah, dagaal aan cidna reebaynin waayo dagaalka Soomaaliya ku socda. Hooyada Soomaaliyeedna khasaaray ku tahay, sababtoo ah kan loo soo adeegsanayo inuu dagaalamo ayadaa dhashay oo geeridiisa ay ku barooranaysaa, kan wax la dilayana hooyaa dhashay. Sidaas darteed haweenkeenna waxaa waajib nagu ah inaan u istaagno saa amniga dalka qayb uga qaadan lahayn.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah u booga dhayo. Maanta barnaamijkan aad arkaysaan, isu soo baxan aad arkaysaan ee isugu soo baxeen dadkan boqolaalka qofa, waxa ay tahay waa arrin ay soo qabanqaabiyeen bulshada Soomaaliyeed ee maanta gobolka Banaadir ku nool. Meesha lagu laayay, dadkii lagu dilay waxaa ka mid ahaa arday Soomaaliyeed oo walaalo ah oo hal qoysa oo saddex qofooda oo saddexdooda laba ka mid ay sanadkan qalin jebinaayeen. Gabadhana ay jaamacad ka qalin jebinaysay, gabadhina ay ka qalin jebinaysay dugsi sare, gabadha weliba jaamacadda ka qalin jebinaysa Firdawso Axmed Khayre ay gabadh xaamila ahayd, carruur yarna sidatay.
Caawo oo Khamiisa ayaa waxa ay ku aadan tahay habeennimadii la weeraray Liido Seafood, kaasoo shacabka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin inay ka hortagaan amni darrada ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Rooda Cabdi Xasan, SBC.